Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa idin salaamay dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kasta adduunka ku nooshiinba. Waxaan ilaahay maalinta iyo habeenka labadaba ha idiin wacnaadaan insha Allah. Magacayga waa Fatxiye Jaamac, waxaana nahay hooye xaas ku nool dal kamida dalalka qurbaha. YouTube videoyadan soo duubay waxaan ku falanqay horumarka nafta bini'aadamka, taasoon u qaybiyey afar qaybood. Afartaas waxa weeyaan: ta ugu horeysa waa nafaqada jirka iyo maskaxda, oo carabka waxaan saarayn cunto iyo biyo, waxay doontaba ahaato. Ta labaad waxa weeyaan maskaxda niisa u shaqaysto, waxa weeyaan isla dhaqanka bulshada. Ta afraad waxa weeyaan maareynta lacagta, sida loo habeeyo. Money, yes, it's money, waa lacagta iyo sida loo habeeyo. Video dhaweyd baa soo duubo, part two baa ka dhigay. Waxaa ku yiri videogii waa xadhiga gooye warqadaha ani oo lasoo daabacay, waa warqadan oo daabacda un weeyaane ee bangiyadan caddaanka noo soo saaran iyo weyna wareerisayba. Yaa maal videoyada baan inii soo duubayo lahaa money, yes, it's money, is our madness. Wayna waasha, laakiin waxaan ku yidhi money, sida loo habeeyo lacagta, kee xaq kugu leh, kee xaq kugu leh inaynan daaqada ka tuurta ay tahay. Aan sii wado, qaybaan usoo kala saaray dadkii eskaabuladii aanan weli guursanin, salbateeradii haddaa garanaysa, qof aanan weli guursan iyo qof maarida in wadankii joogta yahaan in halka joogta. Xaqa caruurta, xaqa mad aragtay waalidka, hooyada iyo aabaha, qofkii kusoo dhalay xaq buu kugu leeyahay lacagtaada. Yes, xaq buu kugu, waa insurance oo kale dee, waa xaq, waa inaad ka farxiso waalidkii oo laxooxda kuu soo dubi jiray oo maad aragtay nolol fiican kusoo gaadhsay. Car wallaahida ma intaa socotoon baad oran oo hooyada aabaha adoona maanta ka yar farxin oo meelna xataa u shirshirgeynin, xabad yaroo dhambal yaroo dahabana u soo iibin hooyadaas, madaran hooyo waa guursanayaa, aabo waan aroosayaa. Afkeed ku oran kartaaba, anumaba garanaya. Af shimbireed maa ku oranaysa talo mise af Chinese? Ma fahminba. War hooyada iyo aaba, hadday hooyada aabaha waxay haysteen dee hay hadiyad yaro, xataa takhan yaroo dahabana usoo iibay, duba ugu diro wax yar oy ku farxdo hooyada. Hooyadii oona faraxsanayn buu ninka leeyahay naagtan baan aroosay, dahab buu ka lulayaa. Bal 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 bal, islaantiiyo naxsan baa qabanayso oo reerkiis aroosay dhanka kalun bay u rogaysaa gab. Maaha, waa inaad hooyada ka farxisay intaabad aroos iyo naag iyo duni ka fikirin, intaad nin iyo adduun ka fikirin. Markaad jaamacadda saa uga soo baxdo, sanadka ugu horeysa reerkiina sii. Awalba waxaan ku yiri hoostana waa inaad soontid baa ku yiri, soon yaro, soon sanad, soon ma karaysid, tasbiixda badso, siiro adkee. Sanad markay dhaafto reerkii wax yar u qabato de ay kugu iloobi karaan. What is next dheh, maxaa jiro oo kale lacagtaada. Laakiin haddaa saa tiraa, yeah, heblaayaan ku sheekaysanaya, kolba mid habeen ku cashageyso, yeah, waa kaas. Adigana gabadhay haddaad dirac bacweyne oo dabada ka dalooshanayo marka ay soo iibso, ay kolba islaa kuu soo gasho, ay heblaay, maad aragtay diraca baan hayaayo waa 25,000, xilligaa doontaad keenaya, iska qaado dee, iska sii qaado. Allah, maxay dad lacag ka dhameeyeen ciyaalka. Inkaar baa inagu dhiciya wallaahi, reer isku furi gaaray taasaan arkay. Inkaar ayaa idinku dhiciya hablaha yar ee sanka ka gelinaysid duruuc ado. Waxaad doonaysaa beec mushtarka, sidee doonaysaa inaad ugu farxda lacagtaas? Reer baad isku diraysiin ood waa lagaa iibsan. Dukaan furo, meel fadhiiso, dadku iyakaa kuu iman. Ganacsi haddaa leedahay, iyakaa kuu iman. U sheeg sheeg waxaad u sheeg sheegid, laakiin lacagahan iyo alaabaha ka iibinaysa dadka sanka ka gelinaysa, iska sii qaadade, xilligaa rabtaa keeni, iska sii qaadade, iska sii qaadad, amaahdiya saa lagugu guraya. Hadhow tolan saa u bixisa waa lagugu caayay. Hadhow tolan dad doqonta ama hagan bixin karanayn, reer isku furi gaarayaan indhahayga u taagnayn, oo lacag ay amaahatay, oo lacagtii biilkii naagtii qasab ku noqotay inay lacagtii biilka reerka siiso, oo ciyaalkii waxay u karisa weyday, oo ninkiina idhi naagta ma naagta lacagtii biilkii dhammaysa, lacagtii ay cir iyo dhul ka keenta maahine waan furay buu yidhi, cir iyo dhul lacagtii. Baleeg reerkaa saa iskugu dirayseen, saa iskugu diraysin eeg, saa iskugu diraysin eeg. Haddii wax lagaa iibsanayo, way qofka doonaya lacag haysta dukaan buu kugu iman. Dukaan samayso, website samayso, wax samayso lagugu barto. Dadka sanka ka gelinaysa, iga sii qadircan, Xaafadahay dhex taagan yihiin, ay leeyihin gogoshan iga sii qaada, iska sii qaada, dee maalin unbaad keeni doontaa. Anu saas umaan u eegan, ala ila imaadaa kulley ma qaata ama humaan ka idhaha maalintan lacagta aan rabo inaan kaa iibsado anaa kuu iman. That's it. Maalintaan rabo anaa kuu iman. Qaseer baan inii dhexgelinaya naa markaasaa u shaqo tegay unbayba islaama faylna gashadeen ba anaka iyo gabdha kale islaamaba faylna gashadaba. Haye, igu dhacday sheegi waa dhalinyar baa hamaba guursan ba hadda. Lacagtiiba markay kaa dhameeyaan hadhow tolo maxaad arooska la gali? Xataa dirac yarood soo iibsato dadku ku soo hor istaagta, odaygana ma haysatid, adoo shaqaysta ayaad oran ninka lacag sii haddana. Ya taas hadduu ku siina haddana lacag leeyahay haddaad hesho dee alxamdulilah. Haddaa laakiin hesho mid sidaadoo kale ah oona weli lacag haynin oo isna waxba soo urursana casho kugu soo dhameeyey, waxaan kuri gurigaa la isla galaayo dee qiiqa ka dhacayaan oo halkaasaa ka qiyaasi karaa, qiiqa xaafadda ka dhacaya halkaasaa ka qiyaasi karaa ayaan ii sheegayo. Astaqfirullah. Markaas shaqa tagno baa faylka laygu darsaday. Haye, islaam baa dhahay, haye, allo yala baryaab la yaro beriidaa tiinu bay raadin way noo qosqoslaa run baa mooday. Yo, waxaan ku yiri haye ii warano dee dharka baan Dubay ka keeno, haye daroocdan ayaan Dubay ka keena, waa bahalla iska arkay. Waxaa la yidhaahdaa, maxaa la yidhahdaa bay yidhaaheen, maxaa la yidhahdaa, magac bay u soo saareen berigii jiray dib maba xasuustay. Waxay dhahay, waa durcay ka dhacayso Dubay oo lambarkii ugu dambeysay. Haye, saddex dirac oo 25. Way lacagta yaa ii soo celiya, yaa ii soo celiya, ayaa ka qaaday. May mid bay qaaday. Alla saddexda way qurux badan yihiin un baan idhi, saddexda qurux saddexdaba iska qaado un bay iga tiri. Maalintaa heshaa ii keeni doontaa, maalintaa hesho bishii bay igu soo kalihi doontaa, ana iga aamo bal waxa igu dhici doonaa, waxa igu dhici doona ayaan iga sheekayna. Martaba kuma noqdo waxaas oo kale amaaha naa iga weeco balaaya ku amaate. Ya waa iska sii qaaday, waa iska sii qaaday, waa iska sii qaaday, loo sankaa lagaa gelinaya joqo. Markaas dee 75,000 halkaas maa berigii horena qaali bay ahay, nimikaba caasha ku shiday meelo yaro hoose la galaayo. Waxaan kuri habrad dare tigadhada ka shaqeyna la asxaabo, waxaan kuri halkii baan kala bartay daawilkii hore. De markaas saa u shaqa tego naa waa lagugu soo kallahayaa, hoo qaad baa lagu leeyahay, sanka lagaa gelinaya. 75-kii kun aan isku raray, waa isku raray, de waa soo qaatay. De waxaan kuri bishii ugu horreysaba ay timid, haye fiicantahay, dee lacagtii baan ururinaye, lacagtii baan ururinay, haa lacagtii baad ururinaysay, haye na waxaan uri saantan kugu soo iyagu yuusaysa maxay ahayd? Shan iyo lacagaan haystay unbaa 75-kii waa $400 waan u dhigan, waa kan ha igu soo noqnoqon bisikesalena maalin kastayna naago islaamaan waaba qaatiyaaba maalin kastay ku dul joogayaan bisha markay gaadhaba soo ku soo hay 75-kii oo cash uma saa u dhigan, hoo qaado maa nidho lacagta wax igu soo noqnoqda ma karay qaadaba ama anu way gubtaaba, hoo qaadun baa nidhun ama wax igu soo noqnoqda sameeyey. Daa dircigan kursigaan ku shaqaynaya sidana unbuu dirci saas kugu maray. Inasaan baan u fadhiyaayo dee ma arkayo sidan baan u fadhiyaa, sidan sooda ugu shaqeyno maan ka ciri kaaleba yaa iga bixinayba dirci. Daa dircii namadii maxay qaadeen? Way qaadeena Fadxiya ay kama bixi karto, waa yaa iga bixiya, waa dirac lacag badan baa soo siistay maanta Fadxiya tacsiixada waa layga saari kari waayey. Si kastaa la dhaqaaleya caawiya mise qof baa isku tegay inay iga saaraan dirci, iga saara iyagoona dilaacin, iga saaraan dirci, iga saaraban waa la kari waayey. Maanta halkaabaad fadhiyi, baskan way kaa soconi ee shaqaalaha baskiisa amba halkaabaad fadhiyi baa laygu yiri. Daaba diracan xal u yaal. Indhahaan isku qabtay, waxaan idhi haye gooya halka dambe, way baayo baaye, way lacag baa iga gashay, lacag way lacag baa iga gashay, way maalin dhaweyd baa lacagtii bixiyee, way naasugun baa lagu yiri nadaa dee waxaan iibsaday. Inamadii dambe ay kala hadleenba wagagagaga dirci miqas baa la mariyay. Maalintii heart attack baa igu soo boodi gaaray, lacagtaan bixiye ma weli xasuusanay, 75,000 ayaan bixiyey. 25 diracaasna wuxuu u dhigmaa 25 diricii anoo dee dhinaca dabada ka dalooshan intaabaa iga dilaacday, intaabaa la wada gooyey neel dirciya waa laiga saari kari waaye. Cir iyo dhul ayaa la isku yimid. Horta khibrad bay ii noqotay, waa la iga saari kari waaye, waa la gooyey dirci.
Xaafadii baan anoo duuduuban tegay. Alla bii waayo balaa dharkii intaa iska siibay ayaan diracdii intaan qaatay hadiyad siiyey. Balaayo iyo dirac islaani ii keentayba. Naasuuquun baan tego, toobab iyo cabaayadun baan soo gurtay. Balaayo dirac qaado, cabaayad baa ku duuli jiray. Dirac dambe igama maqashid mana duruuc baan soo qaatay, laakiin markaa meel yar tegayo maraa kuma shaqo tago, shaqooyinkii waxaas kuma tago. Meel yar markaa tago cabaayad adayga iyo toob un baan xirin jiray, amba cabaayad baa weliba ugu badnaa halkan. Halkana toobab iyo bahala yaroo halkaas ku jooga maan xidhaa. Islaantii ay igu soo noqday way soo bishii ina dee 75 kaashaan siiyey, lacagtii baa siiyey. Allah, kastamarkeyga igu darsatayba. Bishii kaluun bay soo curcuuratay, gadhab gadhab gadhab, hayade fadxiya un bay igu tiro. Waxaan ku yiri bilihii dambe un bay timida duruuc, waxaan ku yiri Dubay malalalalala sidaa u duulayaan keenay un bay tiro, kaale iga qaado. Isugu banin waan kaa qaadan, mid kala kaa qaadan weliba yaa un baan iru idhegeyso hooy, maanta igu dambaysa maba iibsado maan keer, waa dhamaatay duruucnaan maba xidho maan keer. Mooy maxaad u diidaysaa? Waa fiican wax gabdho dhalo, qurux weeyaan, waa lagu soo jiitaa dadka, qurux weeyaan, waa labisaad, wayna labisatid unba iga tiro, waa labisanaya isugun baa keen meme meme hooyo umaan keero, waa khasaaro umaan keero. Dirceed siisay maan garanaysaa, intaabaa ka go'day un baan nirun. Ay dirci waa gooy, waa tuuray un baan keero. Ma dirac dambe maya, mar dambe diraca laygama maqli karo un baan nirun. Duruuc dambe ah ma maqli karo un baan keero. Hooy iska qaada dharkaaga, kaama iibsanayo un baan keero, kaama iibsanayo, kaama iibsanayo, waa dhamaatay. Naa maxaa kugu dhacay? Naa maxayna u doonay? Naa maxaa inta saa iga madho? Hooy ma doonayo de, maqasaba ma doonayo maan ka yaroon, c'est quelle histoire même. Bisinkanagaysanka iga gelinaysaan baan nirun saan lacagtiiba maanaa xasuustaba madaxa iyo ile dircii waaba tuuray, waaba googooyey, intiina waaba tuuray yaa oo lacag kaloo bilaashayba doonaysaaba. Ina 75 baan kaash u siiyey. Isugun baan nirun lacagtaa ka dhameysay. Qof kasta maalinta igu dambeysa amaah dambe oon dumar ka qaato. Gabadhaan asxaabnahay wadeed baa keera qaadan jiray, ma markaan doono weeyaanan ayaan keera qaadan, ma marka kalena ma qaadan jirin. That's it. Na dadka sankayga ka surayaanba, dadka sankay ka suu wadagelin. Amaahaha iska eega, amaahaha iska eega, waxa ma urursanaysiin.